Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee barnaamijkeena maanta kusoo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doona kooxda kubadda cagta Napoli iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Romelu Lukaku. Xaaladooda baraka maleh ayay taagantahay, saaxiibayaal. Waxa ay Napoli xaqiijisay, sida haatan ay soo daabaceen, in taleefankii uu ku dhageystay Romelu Lukaku, iyaga oo doonaya inuu soo xaadiro tababarka kooxda. Lukaku telefoonkii waa dansaday, kooxdiina waa uu ka qaban waayay telefoonkii, saaxiibayaal, taasoo discipline ahaan aad iyo aad u xun, saaxiibayaal. Haddaba Napoli go-aan ayay qaadatay, saaxiibayaal. Waxa ay sheegeen inay ka saareen squadka kooxda ee toddobaadyada soo socdo, Lukakuna la sugayo inuu jawaab ka bixiyo markuu isagu telefoonka qabto ama uu imaado magaalada Napolitano. Ninkan waa uu ka tegay xulka qaranka, sidaa horey idinkugu sheegay, saaxiibayaal, oo qeyb kama ahayn qaranka. Wuxuu ka codsaday in fasax la siiyo si uu jawigu soo degsado, balse Napoli oo uu rabtay inay isla ogaadaan xidiga meesha uu aadayo ayuu ka qariyay dhammaan, saaxiibayaal. Taleefanadii ayuuna ka dansaday, kooxdiina waa ka xulkiina waa kasoo tegay, kooxdiina ma soo gaarin. Ilaa maalmay sugayeen, saaxiibayaal, si ay bal xaaladda u xaqiijiyaan. Maanta u dambeysa waxay sheegeen telefoonka xitaa inuu ka qaban la-yahay xidiga lagu magacaabo Romelu Lukaku. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxa ay sheegeen inay ka saareen squadka. Marka xaaladda Lukaku iyo Napoli meel meel barakamale ayay sii maraysaa, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Cole Palmer oo Chelsea u ciyaara, saaxiibayaal, ayaa waxaa soo badanaya kooxaha xiiseynaya. Xaaladda Chelsea ee qasan darteed, xidiga uu doonaya Chelsea inuu iskaga tago ayaa, saaxiibayaal, Manchester United ayaa xalay idinla wadaagay, saaxiibayaal, inay dooneyso inay soo qaadato si bedelka Bruno Fernandes ay kaga dhigtaan mustaqbalka dheer. Balse waxaa kusoo biiraya, lagu leeyahay, saaxiibayaal, kooxaha Yurub kale ka dhisan ee lagu kala magacaabo Bayern Munich oo Jarmalka ka dhisan iyo weliba Real Madrid oo Isbaanishka ah. Saaxiibayaal, labadan kooxood iyo Unitedba waxay dhammaantood diyaar u yihiin inay ku dagaalamaan qaadashada wiilka Ingiriiska ee nambarka 10aad ka ciyaara, saaxiibayaal. Sidoo kale Chelsea waxay ku qiimeysanaysaa, laleeyahay, 150 milyan haddii uu ka tegayo kooxda kubadda cagta Chelsea, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Cole Palmer. Marka Palmer haddaa bixaysid 150 milyan aa madaxaaga dul taalo, waayo arrinta Chelsea kasoo yeeraysa, saaxiibayaal. Macquul ma taha marka inay koox ka bixiso 150 milyan Cole Palmer? Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, jariiradda The Athletic ayaa daabacaysa maanta in Manchester United targetkeeda koobaad uu yahay Elliot Anderson. Ha Fabrizio sheekooyinkiisa maalmaha idin wada. The Athletic aa imaatay, waxay taagan tahay United targetkeeda koobaad waa Elliot Anderson, ma ahan Tonali. Sidaa daraaddeed waxay kale raaciyeen, saaxiibayaal, in United ay dooneyso ka hor World Cup intaan la gaarin inay soo gabagabayso heshiiska xidigan Britishka ee qadka dhexe Nottingham Forest kaga ciyaara. United waxay leeyihiin mar rabaa inay waqti badan lumiyaan. Waxa ay doonayaan inay soo qaataan ugu yaraan labo ama saddex ciyaaryahan oo qadka dhexe ka ciyaartay leeyihiin, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed xidiga Elliot Anderson oo qayb ka noqon doono World Cupka ciyaartoyda ku matalaysa Ingiriiska ayay sheegeen, saaxiibyaal, inay doonayaan ka hor intaan World Cupka la aadin Premier League gabagabadiisa inay soo qaataan. Durba haatan ayay bilaabayaan, ay leeyihiin, wadaxaajoodka kooxda Nottingham Forest ee la furanayso si ay kaga soo qaataan xidigan Nottingham Forest u ciyaara. Waxay sidoo kale sii raacinayaan, saaxiibyaal, United waxay ugu yaraan soo qaadan doontaa laba cayaaryahan oo qadaxa ka ciyaara kadib bixitaankii Casemiro iyo xidig kale u baahnaayeen in squadka lagu soo kordhiyo. Laba sidaa markay ku tay leeyihiin, Ugarte ayaa isna shaki ku jira, ay leeyihiin. Haddii Ugarte uu Manchester United ka baxana, bedelkiisa loo baahan doonaa, taasoo ka dhigan, ay leeyihiin, inay saddex cayaaryahan oo qadaxa soo qaadan karaan xagaagan. Marka waqti badan ay geli doonaan, ay leeyahay, saaxiibayaal, si xoolahaas u fududaadaan in before World Cup ciyaartooy ay la sii wareegaan qad dhexe ka ciyaara. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, The Athletic ayaa waraysi dheer ka qaaday xidiga Kolba, xidiga aan dhehe ee lagu magacaabo Cucurella, kaasoon waxba qarinin, xaaladda Chelsea dhex taaganna si bayaan ah u sheegay, saaxiibayaal. Wixii aan maalmahan dhex sheegaynay ayuu banaanka keenay Cucurella. Marka hore wuxuu dhahay falsafada maamulka cusub ee Chelsea ay leedahay ayaa ah, uu leeyahay, in ciyaartooy dhalinyar ah lasoo iibiyo, ha ciyaartooy da'yar in kooxda lagu soo daro. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay in ciyaartooy wada yaryar lasoo iibiyo kuma siinayso inaad koobab ku guuleysatid, sababtoo experience yaa loo baahan yahay. Taa wuxuu leeyahay waxay inagu abuurtay discourage, dhiirigelin la-aan, macnaha inaan koob aanan qaadi karin aa noo muuqatay, uu leeyahay. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, guuldaradii Paris Saint-Germain kala kulmay tusaale yar taasaa kugu filan, uu leeyahay, in ciyaartooy inta badan ciyaaraysa ay ahaayeen ciyaartooy aan experience badan lahayn.
Oo markood ugu horreeyday Champions League iyo waxa lamida ciyaaray tartamada waaweyn, kooxaha la xifaaltamaya. Sidoo kale, saaxiibyaal, marka laga soo tago sida maamulka Chelsea ay u dhaqmayaan iyo falsafada ay aaminsan yihiin in ciyaartoy experience iyo kooxda la keenaynin, midda kale, saaxiibyaal, wuxuu sheegay inaysan ma qarinayno, uu dhahay, in isbedelkii lagu sameeyey Enzo Maresca ay ahayd qalad weyn oo xitaa isagu hadduu ahaan lahaa uusan marnaba sameeyeen. Waxa uu dhahay kooxdu jiha toosan ayay ku socotay, rajo iyo hididiile ayuu macalinkuna geliyey, major trophies ayuu kooxda aan qaadno leeyahay, inagoo kusoo guuleysanay Conference League, kadibna Club World Cup ku guuleysanay. Saas dariiq, wuxuu dhahay, toosan aan ku soconay, laakiin hal mar, wuxuu dhahay, macalinkii waxaasoo dhan waday ayaa kooxdii laga ceeriyo dhahay, taasoo ku tusinaysa, dhahay, in wax walba maalinkaa ay qaldameen. Xitaa wuxuu dhahay xil ciyaareedka inta ka dhiman maxaa loogu sii simi waayey in hadaafta kooxda ay sii gaarto? Lama sameyno. Seasonka dhexdiisii ayaa Enzo Maresca la buriyey, leeyahay, saaxiib yaal. Marka hadallada Cucurella marka la fiiriyo, saaxiib yaal, waxa ay banaanka keenaysaa carada ciyaartooyda waaweyn ee Chelsea ee inta badan aa arkaysaan: Enzo Fernandez, Palmer, Cucurella. Raggan waa rag hami lahaa koob inay ku guuleystaan. Anigana reality marka laga hadlo, taladan siinaya waxay noqonaysaa Cucurella iyo nin walba meeshaan sida uga baxsan leed uga baxsan, sababtoo ah ragga meesha la wareega Chelsea waa rag business maskaxda uga jira oo keliya, siday dhaqaalo u samayn lahaayeen. Kama fekerayaan silver iyo weliba koobab waaweyn lagu tartamo. Marka Cucurella wuxuu leeyahay Premier League, Champions League iyo wax lamida uma tartami karno falsafada noocaana inta kooxda ku socoto, leeyahay, saaxiibayaal. Waana markay imaatay Barcelona haddii kusoo wacdo ma diidayo dhahay, waana saxan yahay reality marka laga hadlo. Marka, saaxiibayaal, maamulka Chelsea hadda usha hortaalaa in qaabka Chelsea ay u wadaan ay wax ka bedelaan ama in ay lumin doonaan ciyaartooy waaweyn. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Nathan Ake, xidiga 31 jirka Holland u dhashay ee kooxda Manchester City daafac dhexe kaga ciyaara, ayaa doonaya, saaxiib xil ciyaareedka markii uu soo dhamaado inuu iskaga hayaamo kooxda kubadda cagta Manchester City. City waa lagu kala yaacayaa, saaxiib yaal. Bernardo Silva hore ayuu u xaqiijiyey. Sidoo kalena Ake waa kana, saaxiib yaal, waxa uu doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba waxaa laga shakisan yahay ninka inuu ku laabanayo kooxdiisii hore ee Chelsea. Chelsea, sida ogtiin, awal ninkan ayagaa iska lahaa, kadib waxay ka iibiyeen kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, halkaas ayay kasoo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiib yaal. Haddaba xidiga waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Chelsea ayaa loo badinaya inuu dib ugu laaban doono, maadaama la arko toddobaadyadii lasoo dhaafay isaga oo guri aad u qurux badan ka dhistay magaalada London. Sidoo kalena biladihiisii uu ku guuleystay iyo cups-kii uu qaaday meel looga sameynayo gurigaasi. Marka odayga xagga ayuu guri ka diyaarsanaya, taasoo muujinaysa inay u badan tahay inuu doonayo inuu London kusoo laabto si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba maamulka Chelsea nin 31 jir ama qaadanayaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. I don't think so. Ma u malaynaya ragga hadda joogo maba doonayaan ciyaaryahan 25 xagga u dhaafo. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Joao Pedro waxa uu ku jiraa xil ciyaareed aad u fiican, saaxiib yaal. Rikoorka sanadihii u dambeeyey Chelsea striker goolar penalty aysan ku jirin ugu badnaa dhaliyey, waxaa uga dhiman oo keliya shan gool inuu dhaliyo inta ka dhiman, saaxiibyaal, xil ciyaareedka toddobada ciyaarood. Haddaba Hasselbaink oo 19 gool siiyey Chelsea iyo weliba xidigii kale ee lagu magacaabayay Diego Costa ayaa ahaayeen xidigaha min 19-ka gool dhaliyeen, saaxiibyaal, xil ciyaareed Premier League. Ma jirin cayaaryahan intaa kadib sidaas soo gaaray, macnaha Chelsea striker weyn oo saas oo kale ah kadib sooma marin Diego Costa kadib. Ninkan ayaa loo arkaa, saaxiibyaal, Joao Pedro, rajada Chelsea, maadaama 14 gool oo aan rigooro ku jirin uu kooxdiisa u dhaliyay, saaxiibyaal. Shan goola ka dhimay inuu barbareeyo rikoorka u yaala Diego Costa iyo weliba Hasselbaink ninka lagu magacaabo, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, qorshaha Real Madrid ayaa u fadhiistay ee khadka dhexe ee ku doonaysa inay kusoo adeegato. Premier League ayay ka dukaamaysan doonaan, saaxiibyaal. Ciyaartooy iyaga yaaba raba inay kusoo biiraan kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse Real choiceskeeda way sii kala cad yihiin, saaxiibyaal. Marka ugu horeydo, Enzo Fernandez target ayay ka dhigteen, saaxiibyaal, waxayna rabaa inay u qaataan booska nambarka sideedaad ee qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkaan oo doonaya inuu iskaga cararo kooxda kubadda cagta Chelsea ayay doonayaan, saaxiibyaal, inay soo qaataan si qadka dhexe loogu lamaaneeyo, saaxiibyaal. Sidoo kale waxa ay soo qaadanayaan laleeyahay midkood Adam Wharton ama xidiga kale ee lagu magacaabo Rodri. Marka hore waxa ay waqti gelin doonaan xidiga u ciyaara Manchester City ee lagu magacaabo Rodri, kaasoo 30 jir noqon doono sanadkan gudihiisa. Ha ninka hadda waa 29, laakiin 30 uu noqon doonaa sanadka intuusan dhammaanin. Haddaba waxa ay doonaysaa laleeyahay Real Madrid in kooxda kubadda cagta Manchester City miiska u saarto 50 milyan Ay u aragto qiimaha kama dambaysta ay ku bixin karto xidiga Rodri lagu magacaabo, maadaama hal san ay kaga harsan tahay qandaraaskiisa. Haddii Manchester City ay diido lacagtaasi oo ay ku adkaato, waxa ay doonan doonaan wiilka Crystal Palace lugta bidix ku ciyaaray nambarka lixaad ee lagu magacaabo Adam Wharton. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Adam Wharton iyo Rodri midkood ayaa lala lamaansiin doonaa xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez qadka dhexe ee Real Madrid. Marka Real Madrid qorshaheedii qadka dhexe ugu dambeyn Premier League ayuu ka hirgelaa laleeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa xiiseynaysa qadka dhexe ee Manchester United iyo weliba Uruguay xidiga lagu magacaabo Manuel Ugarte. Ninkan oo aan ka haysanin position kooxdiisa xil ciyaareedkan ah, in badan kursiga keedka dilooshaday ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Juventus ayaa doonaysa inay ka faa'iideysato adeega xidigan oo ay keento horyaalka Serie A Talyaaniga. Ninkan Serie A Talyaaniga waa ka baxsan karaa reality marka laga hadlo, sababtaa Serie A-da waa meel kubad ahaan Premier League xoogaa xawaare ahaan ka hooseyso, xoogaa kubadda lagu fakeri karo, dagaalkana ku fiican. Ninkan dagaalka waa ku fiican yahay. Baas baas Spain ninkan shaqo kuma inaa geysid. Premier League kooxii waaweynaa waa ku wareeray, maybe kooxaha meel dhexaadka oo kale waa iskaga soo bixi lahaa. Haatan marka Juventus aad doonaysa inay ka faa'iidaystaan leeyahay, saaxiib yaal, wiilkan. Unitedna hadday qiimo u qalmo ee hesho, way ka takhalusaysaa leeyahay, saaxiib yaal. Horey waxaa United kaga tagayo Casemiro, sidoo kalena Ugarte hadday qiimo fiican ku helayso way iibinaysaa leeyahay, saaxiib yaal, iyadoona revolution fiican ku sameynaysa qadkooda dhexe. Maybe markaa saddex ciyaaryahan oo qadaxa ayay keensan doontaa leeyahay, saaxiib yaal. Juve marka waxay rabtaa inay Manchester United ka ogaato xaaladda xiddigan iyo weliba qiimaha lagaga iibin karo. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, jariirada Bild ee kasoo baxdo Jarmalka ayaa qoraysa in Xabi Alonso uu noqon doono macalinka Liverpool xil ciyaareedka soo socda. Si ay xogo ku heleen, waxay xaqiijinayaan, saaxiib yaal, Arne Slot inaan buuq hadda lagu furaynin, balse xil ciyaareedka meesha uu kusoo dhammaado boorsadiisa banaanka loo dhigi doono. Liverpool ayaa loo arkaa, saaxiib yaal, inay u baahan tahay isbeddel in lagu sameeyo qaab ciyaareed, iyadoona la raba in la keeno, saaxiib yaal, macalinkii ugu yaraan laba ciyaaryahan oo xil ciyaareedka hadda ay soo qaateen macalinkiisii ahaa ee bandhiga fiican ka soo saara, Florian Wirtz iyo weliba xidiga kale ee dambeedka midig kaga ciyaaraya ee dhowaan ay soo iibsadeen. Saaxiib yaal, waxaa laleeyahay Frimpong iyo labadanba waxaa ka shaqaysiin kara ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Sidaa daraaddeed waxay u badan tahay in ninka lagu magacaabo Arne Slot xil ciyaareedka meeshuu kusoo dhammaado, haddii kooxdu ay wax u hirgeli waayaan, in albaabka la tusi doono, boorsidiisana banaanka loo dhigi doono, Xabi Alonso uu noqon doono ninka sida rasmiga u bedeli doona, saaxiibayaal. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, Jude Bellingham ayaa seegi doono kulanka caawa ee saaxiibtinimada ee xulkiisa Ingiriiska la ciyaari doonaan xulka qaranka Jaban. Saaxiibayaal, waxa uu xaqiijiyey Thomas Tuchel inaysan riski geli doonin xidigan dhowaan dhaawaca muruqa kasoo laabtay. Waxayna doonayaan, saaxiibayaal, inuu tababar la sii qaato oo keliya xulka qaranka isku diyaarintan uu la joogo, balse kulanka qayb kama ah, sida uu Tuchel xaqiijinaya. Saaxiibayaal, xidigan dhowaan ayuu Real Madrid kaga soo laabtay, saaxiibayaal, dhaawac oo muddo dheer ku maqnaa. Sidoo kalena waxaa laleeyahay Ingiriiska waxay ka rajo wen yihiin in xidigan World Cup uu qayb ka noqdo. Sidaa daraadeed riski ayaa laga cararaya maadaama ciyaar saaxiibtinimo ay tahay. Marka Bellingham, saaxiib yaal, qayb kama noqon doono ciyaartoyda caawa Ingiriiska kulanka ugu dambeeya saaxiibtinimo ciyaari doonta. Saaxiib yaal, qodobkan ugu dambeeya barnaamijka maanta, saaxiib yaal, waxa uu yahay ninka lagu magacaabo Rayan Cherki ayaa la weydiiyey waxyaabaha uu garoomada ku dhex sameeyay ee fashionka ah, mooladii iyo wixii waxaan maxaa ka wada halyeelinayo soo xoogaa yar xushmad darra ma ah mayuu dhahay. Aniga waxaan jeclow dhahay taageerayaasha inay stadiumka ka baxaan iyaga oo wejigooda dhoola cadaynayo, yacni ayagoo faraxsan oo kubad goolna waa la baasi karaa oo waana la dhalin karaa, farxaday abuuraan, laakiin joyga saxdaa wuxuu leeyahay ciyaarta gudaheeda waa in ciyaartoydu, wuxuu dhahay, saaxiibadeyna bruni ku raaxaystaan, taageerayaasha ayaga dhoola cadaynayaan aan diraa. Reality markii laga hadlayno, kulankii finalkii City taageerayaashoodu waa dhoola cadaysiiyey mooladaas darteed, kuwa Arsenalna waa u ka xanaajiyey. Ha marka adiga labada dhinacba inay joygareeyaan ka shaqeeyaan dhihi lahaa aniga, qolana ka xanaajin, qolana ka farxin. War bal qaybta commentiga adna ra'yigaada igu sii reeb, saaxiib. Qodobkaas ugu dambeey barnaamijkeena, saaxiib yaal. Waxay soo kor barnaamijyadani kale ayaa inoo balana.